Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Ciid wanaagsan ayaanu idin ledhahay, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah halkan nagala socda. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dilalka iyo weliba qaarijinta waqti xaadirkan markaasi loo diyaariyey xubnaha mucaaradka, siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sida xilligan markaasi looga cabsi qabo dagaal sokeeya in markaasi magaalada Muqdisho uu ka qarxo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii aynu kasoo gudubnay siyaasad ceenkee ayuu waqti xaadirkan markaasi la yimid, iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada, saaxiibadeeniyow. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, Xasan iyo weliba kooxdiisa waxyaabo badan ayay markaasi ku fikireen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu xilligan markaasi qaaday tallaabadii ugu horreysay. Ciidamo beeshiisa u badan ayuu markaasi magaalada Muqdisho kusoo xoojiyey, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu la tilmaamay in siyaasadeeda iyo weliba habka cajiibka ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u diyaariyeen shirqoollo iyo weliba dilal xasaasi ahi. Arrintaas waxa ay markaasi noqotay in siyaabo kala duwan markaasi loogu kala tego. Hase yeeshee muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, barteennana aad markaasi kusoo biirtaan ee Diiradda TV. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha adag ee marba marka kasii dambeysa kooxda Xasan iyo weliba villada ay markaasi diyaariyeen waxa ay markaasi noqotay mid siyaasadeedu markaasi ibafur u noqotay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi shakigii ugu xooganaa waqti xaadirkan uu soo wajahay, uuna yidhi guud ahaan siyaasadan waxa ay markaasi noqon doontaa in guud ahaan dhinacyadu ay markaasi qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Doodo xasaasi ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi furmay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi noqdeen in siyaabo kala duwan marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi soo bandhigaan. Waxaase aan markaasi la ogeyn arrintan iyo weliba siyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay markaasi ku keeni karto kala tagga iyo weliba doodaha xasaasiga iyo weliba gacanka hadalka Muqdisho markaasi ka dhici karo, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo markaasi maleeshiyaad beeshiisa u badan saacadihii aynu kasoo gudubnay gurigiisa ay gaareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma rabto in ciidankaas ama maleeshiyaadkaas ay iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Waxa ay markaa abuuri kartaa xasarad hor leh. Laakiinse saraakiil badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalihii ugu adkaa uu ka weydiiyey kiiskan. Wuxuu yidhi: ciidankan halkay soo mareen? Ciidankan waxaa la sheegay in dhinaca Cadale ay markaasi kasoo galeen ee xeebaha Muqdisho, laakiinse booliiska su-aalo badan ayaa waqti xaadirkan markaasi ku socda. Lama yaqaano sida ay markaasi siyaasad ahaan arrintan ay durxul ugu noqon karto, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnayna siyaasadaha cajiibka iyo weliba sida ay markaasi wax noqon karaan iyo istaraatiijiyado adag ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay arrintan ku noqon kartaa. Hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi lasoo kala baxay arrin kale oo cajiib ah oo durbaba markaasi abuurtay qorshayaal kale inuu isagu markaasi ka war helay, oo ah in dilal markaasi loo maleegayo. Siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi waxa ay ku keentay dib u dhici ugu xooganaa Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisana. Markaasi waxaa laga war helay in qorshayaal ballaaran oo arrintan markaasi looga gol leeyahay laga shaqaynayo. Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu oo doodihii ugu xasaasisanaa waqti xaadirkan markaasi lagu abuuray. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi la imaadeen qorshayaal ballaaran oo guud ahaanba markaasi ku wajahan mucaaradka iyo weliba sida markaasi looga hortegi karo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed. Waxaase markaa aan la ogeyn sida ay arrintan markaasi meelmar u noqon karto, sida ay arrintan markaasi durbaba dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigi karto, iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi u keeni karto in lagu kala tago siyaasaddu, in siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu markaasi ka hooseeyo sidii lagu yaqiinay. Maanta Sheekh Shariif oo 2012-kii isagu xilka ku wareejiyey ayaa markaasi dil iyo qorsho loo maleegayaa. Marka arrintaas haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo markaasi ku eedeynayey in Hotel Maa'ide lagu dil rabay, lagu weerar rabay, maanta Xasan isaga ayay markaasi saacaddu waxa ay soo dulxaagataba isaga ayay dul taagan tahay. Marka siyaasado kale oo cajiib ahina marba marka kasii dambeyso dhinacyadu waxa ay iyadu markaasi u muuqataa in lagu kala tegi doono.
Arrintanna Soomaaliya ay markaasi u horseedi karto dagaallo iyo colaado sokeeya ayaa la leeyahay. Xaalku waqti xadirkan waa adag yahay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi la yimaadeen siyaasad kale oo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed markaasi aad u kala fogeysay, dadka Soomaaliyeed markaasi qorsho ballaaran arrintan ay markaasi ka leedahay, qorsho ballaaran arrintan ay markaasi ku keeni karto, siyaabo kala duwan arrintan ay markaasi dhibaatooyin laga dhaxli karo. Marka xaaladdu aad bay halis u tahay. Marba marka kasii dambeysana dhinacyadu waxa ay markaasi lasoo kala baxayaan siyaasado lagu tilmaamay in habdhaqankeedu ay tahay xilligii hogaamiye kooxeedyada. Soomaaliya waqti xaadirkan dowladnimadeedu waxa ay markaasi u muuqataa in aad looga wanaagsan yahay. Siyaasado iyo weliba sida ay markaasi wax ku socdaanna ay aad iyo aad markaasi u keeni karto hoos u dhac aad u ballaaran. Soomaaliya halka markaasi laga filinayay iyo halka ay markaasi maanta taagan tahayna waa kaaf iyo kala dheeri ayaa la leeyahay. Siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed markaasi u faalleeyeen, ku yidhaahdeen xaaladan way adkaan doontaa, qorshayaal ballaaran ayaa markaasi marba marka kasii dambeysa lala imaan doonaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi lasoo kala baxeen siyaasad ka duwan tii 2012-kii. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaad u moodaa inuu waqti xaadirkan markaasi aad u diyaargaroobay ayaa la leeyahay, maxaa yeelay qorshahan isagu markaasi dilka iyo afduubka loo maleegayo wuu ka war helay. Social media ayay markaasi taalleba arrintan oo xitaa meelo gaar ah ayaa markaasi lagu baahiyey. Xaaladuna waqti xadirkan markaasi waxay u muuqataa in sheekhu feejignaan dheeraadaha uu markaasi galay. Kulankii ugu dambeeyey ee Hotel Jazeera uu markaasi ku galay saacado ka horna wuxuu la tegay ciidan ka badan kuwii hore uu markaasi ula tegi jiray. Maamulka Hotel Jazeera waxaa markaasi lagu wargeliyay in sheekha ciidamadiisa uu la gali karo, naftiisu ay waqti xadirkan ay halis soo gashay. Laakiinse isla markiiba waxaa soo dhacday warqad digniin oo markaasi ka timid taliska qaybta gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo. Wuxuu yidhi sheekhu ciidankiisa lama gali karo. Ninkan Macalin Mahdina waxaad u moodaa inuu aad u bartilmaameysanayo Sheekh Shariif. Maamulkii Farmaajo waxay aad u bartilmaameysan jireen xilligaas Xasan Sheekh. Marka Xasan waxaa xilligaas loo bartilmaameysanaya waxay ahayd inuu Xasan xilka markaasi imaan karo. Hadda waxaa aad loo bartilmaameysanayaa ninkan Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waxaa markaasi halkaa ka cad nin weyn wadkii dil lahaa waa ogyahay, waa marka ninkii xukunka kala wareegi lahaa inuu yahay ayay aamintay kooxda Villada. Muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, barteennana aad markaasi kusoo biirtaan ee Diiradda TV. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha adag ee marba marka kasii dambeysa kooxda Xasan iyo weliba Villada ay markaasi diyaariyeen waxa ay markaasi noqotay mid siyaasadeedu markaasi ibafur u noqotay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi shakigii ugu xooganaa waqti xaadirkan uu soo wajahay, uuna yidhi guud ahaan siyaasadan waxa ay markaasi noqon doontaa in guud ahaan dhinacyadu ay markaasi qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Doodo xasaasi ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi furmay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi noqdeen in siyaabo kala duwan marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi soo bandhigaan. Waxaase aan markaasi la ogeyn arrintan iyo weliba siyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay markaasi ku keeni karto kala tagga iyo weliba doodaha xasaasiga iyo weliba gacanka hadalka Muqdisho markaasi ka dhici karo, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo markaasi maleeshiyaad beeshiisa u badan saacadihii aynu kasoo gudubnay gurigiisa ay gaareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma rabto in ciidankaas ama maleeshiyaadkaas ay iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Waxa ay markaa abuuri kartaa xasarad hor leh. Laakiinse saraakiil badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalihii ugu adkaa uu ka weydiiyey kiiskan. Wuxuu yidhi: ciidankan halkay soo mareen? Ciidankan waxaa la sheegay in dhinaca Cadale ay markaasi kasoo galeen ee xeebaha Muqdisho, laakiinse booliiska su-aalo badan ayaa waqti xadirkan markaasi ku socda. Lama yaqaano sida ay markaasi siyaasad ahaan arrintan ay durxul ugu noqon karto, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnayna siyaasadaha cajiibka iyo weliba sida ay markaasi wax noqon karaan iyo istaraatiijiyado adag ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay arrintan ku noqon kartaa. Hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi lasoo kala baxay arrin kale oo cajiib ah oo durbaba markaasi abuurtay qorshayaal kale inuu isagu markaasi ka war helay, oo ah in dilal markaasi loo maleegayo. Siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi waxa ay ku keentay dib u dhici ugu xooganaa Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisana. Markaasi waxaa laga war helay in qorshayaal ballaaran oo arrintan markaasi looga gol leeyahay laga shaqaynayo.
Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu oo doodihii ugu xasaasisanaa waqti xaadirkan markaasi lagu abuuray. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi la imaadeen qorshayaal ballaaran oo guud ahaanba markaasi ku wajahan mucaaradka iyo weliba sida markaasi looga hortegi karo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed. Waxaase markaa aan la ogeyn sida ay arrintan markaasi meelmar u noqon karto, sida ay arrintan markaasi durbaba dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigi karto, iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi u keeni karto in lagu kala tago siyaasaddu, in siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu markaasi ka hooseeyo sidii lagu yaqiinay. Maanta Sheekh Shariif oo 2012-kii isagu xilka ku wareejiyey ayaa markaasi dil iyo qorsho loo maleegayaa. Marka arrintaas haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo markaasi ku eedeynayey in Hotel Maa'ide lagu dil rabay, lagu weerar rabay, maanta Xasan isaga ayay markaasi saacaddu waxa ay soo dulxaagataba isaga ayay dul taagan tahay. Marka siyaasado kale oo cajiib ahina marba marka kasii dambeyso dhinacyadu waxa ay iyadu markaasi u muuqataa in lagu kala tegi doono, arrintanna Soomaaliya ay markaasi u horseedi karto dagaallo iyo colaado sokeeya ayaa la leeyahay. Xaalku waqti xadirkan waa adag yahay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi la yimaadeen siyaasad kale oo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed markaasi aad u kala fogeysay, dadka Soomaaliyeed markaasi qorsho ballaaran arrintan ay markaasi ka leedahay, qorsho ballaaran arrintan ay markaasi ku keeni karto, siyaabo kala duwan arrintan ay markaasi dhibaatooyin laga dhaxli karo. Marka xaaladdu aad bay halis u tahay. Marba marka kasii dambeysana dhinacyadu waxa ay markaasi lasoo kala baxayaan siyaasado lagu tilmaamay in habdhaqankeedu ay tahay xilligii hogaamiye kooxeedyada. Soomaaliya waqti xaadirkan dowladnimadeedu waxa ay markaasi u muuqataa in aad looga wanaagsan yahay, siyaasado iyo weliba sida ay markaasi wax ku socdaanna ay aad iyo aad markaasi u keeni karto hoos u dhac aad u ballaaran. Soomaaliya halka markaasi laga filinayay iyo halka ay markaasi maanta taagan tahayna waa kaaf iyo kala dheeri ayaa la leeyahay. Siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed markaasi u faalleeyeen, ku yidhaahdeen xaaladan way adkaan doontaa, qorshayaal ballaaran ayaa markaasi marba marka kasii dambeysa lala imaan doonaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi lasoo kala baxeen siyaasad ka duwan tii 2012-kii. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaad u moodaa inuu waqti xaadirkan markaasi aad u diyaargaroobay ayaa la leeyahay, maxaa yeelay qorshahan isagu markaasi dilka iyo afduubka loo maleegayo wuu ka war helay. Social media ayay markaasi taalleba arrintan oo xitaa meelo gaar ah ayaa markaasi lagu baahiyey. Xaaladuna waqti xadirkan markaasi waxay u muuqataa in sheekhu feejignaan dheeraadaha uu markaasi galay. Kulankii ugu dambeeyey ee Hotel Jazeera uu markaasi ku galay saacado ka horna wuxuu la tegay ciidan ka badan kuwii hore uu markaasi ula tegi jiray. Maamulka Hotel Jazeera waxaa markaasi lagu wargeliyay in sheekha ciidamadiisa uu la gali karo, naftiisu ay waqti xadirkan ay halis soo gashay. Laakiinse isla markiiba waxaa soo dhacday warqad digniin oo markaasi ka timid taliska qaybta gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo. Wuxuu yidhi sheekhu ciidankiisa lama gali karo. Ninkan Macalin Mahdina waxaad u moodaa inuu aad u bartilmaameysanayo Sheekh Shariif. Maamulkii Farmaajo waxay aad u bartilmaameysan jireen xilligaas Xasan Sheekh. Marka Xasan waxaa xilligaas loo bartilmaameysanaya waxay ahayd inuu Xasan xilka markaasi imaan karo. Hadda waxaa aad loo bartilmaameysanayaa ninkan Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waxaa markaasi halkaa ka cad nin weyn wadkii dil lahaa waa ogyahay, waa marka ninkii xukunka kala wareegi lahaa inuu yahay ayay aamintay kooxda Villada. Marka muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan. Barteena Diiradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan fariimihiina iyo weliba sida aad markaasi muuqaaladeenna u like garaysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Barteena Diiradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.